Kalfadhigii 71aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominaya Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo maanta qabsoomay ayaa waxaa lagaga dooday qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, abaaraha soo food saaray meelo ka mid ah dalka iyo arrimo kaloo xasaasiya. Ugu golaha wasiiradu waxay fadhigii maanta ku lafagureen in la xoojiyo amniga wakhtiga doorashooyinka isbarkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u qorshaysan inay dalka ka dhacdo 31-ka bisha May 2021. Waxaa kaloo golahu go'aamiyey in guddi abaaruhu dib u howlgasho, xubno xaqiiqa raadin ah una dirto goobaha abaaruhu ka jiraan ee u baahan biyo dhaamis, raashin, islamarkaasina ay soo food saartay, islamarkaasina ay ka soo yeelayso baaqiyo qayladhaan ah, loona gumrado muwaadiniinta tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Goluhu waxa uu isagoo ka duulaya baahiyaha soo noqnoqday ee la xiriira biyo yaraanta wakhtiyada qaar, waxay isla meeldhigeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sannadaha soo socda xoogga saarto qodista biyo xidheenno waaweyn si looga faa'iidaysto wakhtiyada abaaraha iyo biyo yaraanta. Ugu dambeyntii waxa uu goluhu isku raacay in si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii ka hortagga COVID-19 oo wakhtigan dunida ku soo labakacleeyey, laga maarmaana ay u tahay in bulshada laga wacyigeliyo halista uu leeyahay cudurka safmareenka ee COVID-19. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, Sahan TV, Hargeysa.